Waayo, waxaynu xaq u leenahay haddaynu beesha Xaamud Ugaas nahay inaynu helno xubino inugu matala golaha deegaanka ee soo socda. Golaha deegaanka waynu ognahay wuxuu u baahan yahay ololo fara badan. Waxaynu u baahnay inaynu meel walba iyo meel walba laga helay qof Xaamud Ugaasa inaynu keenno oo diiwaan gelino. Wax allaale wixii kharash amisoor, wixii kharash ku baxay $20,000 baan ballan qaadayaa inaan ku fuliyo ololahaasna. Diiwaangelintu waxa uu reerku waa wada furan yahay, cid laga xigaa ma jirto. Qof allaaliyo qofkii leh aqoon iyo karti isku soo sharaxo wuu soo sharaxi karaa, inkastoo ay ku fiican tahay inaynu u dayno mid ama labo. Weli waxaan jeclaan lahaa inaynu laba qof ka dhigno oo aynu soo sharaxno oo aynu ka wada shaqayno, rag iyo dumar, oday iyo dhallinyaraba. Tan soo socota golaha deegaanka loo kala hadhi maayo, hubnaa inaynu helayno, waayo berigii dhaweeto markii la tartamayey shaqo fiican baynu qabanay. Waa ogeed waxaynu diiwaangelin samaynay. Iminkana diiwaangelinta intaa iyo in ka badan baynu samayn doonaa. Meel walbaynu ugu tegi, hadday noqoto Qabri Bayax, hadday noqoto Karin Dabeel Weyn, hadday noqoto meel walba Xaamud degan yahay. Haddii uu kolley daabaa la xukumi doonaa inuu qofku intaa ageku yahay doorashada geli kara. I mean, meel walba ugu tegaynaa. Waxaan samayn doonaa haddii la yidhahdo gogol dhig. Gogashan anaa dhigaya, anaan wixii kharashka ku baxaya bixin doona si reerku isugu yimaado. Xilkaasi uu soo baxaya haddii kaleba wax lagaga tegaya maaha. Reerka sidan layskuma eegan karayo, waa ceeb weeye. Waa in reerka laisu keeno. Waxaa ii yimid gabdho ka shaqeeya MCA-ga, waxay ii sheegeen inuu u baahan yahay dayactir. Dayactirta waxaa ballan qaadaya inaan samayn doono hadduu Ilahay nafta daayo. Waxaa kaloo la ii sheegay inuu masaajidku u baahan yahay repair. Repairkaana waa samayn doonaa hadduu Ilahay nafta daayo. Magaalada Laascaanood haddaynu beesha Xaamud Ugaas nahay, waa waxaynu dadka deegaanka asalka ah. Haddana waxaad mooddaa inaynu siyaasadda ka maqannahay saaxadda, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto waxgarad, hadday noqoto waxbarasho, intaaba waynu ka maqannahay. Waxa ugu horreeya wax ka qaban doonana insha Allah waa taas, waayo waxaynu xaq u leenahay haddaynu beesha Xaamud Ugaas nahay inaynu helno xubino inugu matala golaha deegaanka ee soo socda. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa kasoo qaybgalka xafladda aadka u qurux badan aad soo abaabusheen iyo xilkii aad ii garateen, waa idinka guddoomay. Intaa kadib waynu ognahay beesheennu meesha ay kala joogto. Waa beesheennu, waynu kala fognahay. Shaqada ugu horraysa laynaga baahan yahay ama aan qabanayo hadduu Ilaa yidhaahdo waxaa weeye isugeynta reerka iyo heshiisiintiisa. Wax walba ay qaadanayso iyo wakhti walba ay qaadanayso, ilaa idankii taas weeye shaqada ugu horraysa ee ii taalla. Idina waxaan idinka rajaynayaa oo aan idinka codsanayaa inaad igula garab gashaan. Midda labaad, waynu ognahay dhallinyarada reerku waxaa meesha laysku haysta waa xil weeye. Cabdirashiid Maxamed Xambuuse, Cabdirashiid Maxamed Maxamuud Xambuuse waa nimaan aad saaxiibo nahay, nimaan meel kale tegayno ma aha. Haddii dhallinyaradii ay isku dhacdo because of that, waa khalad weeye. Dhallinyarada ha iska war hayso rag. Anigii Cabdirashiid Maxamuud, Cabdirashiid Maxamed Maxamuud, waxaa naga dhexeeya waa tartan. Markay dhammaato kaayo helaba rag saaxiiba walmaadeeraan noqonaynaa. Waxaan doonaya idina inaad saasoo kale wala socotaan. Hawsha heshiisiinta waxaan samayn doonaa haddii la yidhahdo gogoldhig. Gogashan anaa dhigaya, anaan wixii kharashka ku baxaya bixin doona si reerku isugu yimaado. Haddii xilkaasi uu soo baxayo haddii kaleba wax lagaga tegaya maaha. Reerka sidan layskuma eegan karayo, waa ceeb weeye. Waa in reerka laisu keeno. Waxaan ka codsanayaa Master Cabdirashiidna haddii ay noqoto tiisii inuu intaa ayay leeg sameeyo. Waxaa ii yimid gabdho ka shaqeeya MCA-ga, waxay ii sheegeen inuu u baahan yahay dayactir. Dayactirta waxaa ballan qaadaya inaan samayn doono hadduu Ilahay nafta daayo.
Waxaa kaloo la ii sheegay inuu masaajidku u baahan yahay repair. Repairkaana waa samayn doonaa hadduu Ilahay nafta daayo. Qabri Bayaxa, yes. Waxaa jira dhallinyaradeennu magaalada Laascaanood, haddaynu beesha Xaamud Ugaas nahay, waa waxaynu dadka deegaanka asalka ah, haddana waxaad mooddaa inaynu siyaasadda ka maqannahay saaxadda, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto waxgarad, hadday noqoto waxbarasho, intaaba waynu ka maqannahay. Waxaa ugu horreeya wax ka qaban doonana insha Allah waa taas, waayo waxaynu xaq u leenahay haddaynu beesha Xaamud Ugaas nahay inaynu helno xubino inugu matala golaha deegaanka ee soo socda. Golaha deegaanka waynu ognahay wuxuu u baahan yahay ololo fara badan. Waxaynu u baahnay inaynu meel walba iyo meel walba laga helay qof Xaamud Ugaasa inaynu keenno oo diiwaan gelino. Wax allaale wixii kharash amisoor, wixii kharash ku baxay $20,000 baan ballan qaadayaa inaan ku fuliyo ololahaasna. Diiwaangelintu waxaa reerku waa wada furan yahay, cid laga xigaa ma jirto. Qof allaaliyo qofkii leh aqoon iyo karti isku soo sharaxo wuu soo sharaxi karaa, inkastoo ay ku fiican tahay inaynu u dayno mid ama labo. Weli waxaan jeclaan lahaa inaynu laba qof ka dhigno oo aynu soo sharaxno oo aynu ka wada shaqayno, rag iyo dumar, oday iyo dhallinyaraba. Tan soo socota golaha deegaanka loo kala hadhi maayo, walaa saynu soo hayno. Ilaahay idanka waa ka caafimaadi doonaa, inagoo wada jir ah baynu meel wada aadi doonaa. Waxaynu heli waynu hubnaa inaynu helayno.